Soomaaliya ayaa laga qaaday cunaqabataynta hubka dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Tan iyo xilligaas hub badan ayaa galay gudaha Soomaaliya. Shaqadii dekedda ayaa hakad la geliyay 24-tii saac ee lasoo dhaafay, iyada oo hub ka degay markab saarnaa oo laga keenay waddanka Masar. Dowladda Soomaaliya ayaan qarin hubkaas, kaas oo xalay loo xiray waddooyinka caasimadda. Wasiirka Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa baahiyay sawirka markab Masaaridu leedahay oo taagan dekedda magaalada Muqdisho iyo isagoo dekedda jooga oo uu wehelinayo taliyaha xoogga ciidanka dalka. Dhowr bilood ka hor, hub ka yimid dhinaca waddanka Itoobiya oo aad u badnaa ayaa dad shacab ah waxay ku qaateen meel u dhow magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dhowr maalmood ka horna hub ka yimid dhinaca waddanka Itoobiya oo lagu siday gaadiid waaweyn ayaa soo galay gudaha Soomaaliya, iyadoo la geeyay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka dhalan kara qulqulka hub ee dhacay wax ka yar 10 bilood tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay si sharci ah inay hub soo iibsato, sidoo kalena waxay la wareegi kartaa wixii kaalmo hub ah oo kaga yimaada caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay haysataa oggolaansho, kalsooni maareyn, laakiin waxaa soo baxay wax aan lagu tashanaynin oo ah in dalalka derisku si weyn ay hub u soo geliyaan Soomaaliya. Sidoo kale, magaalada Baydhabo ayaa dhowaan Itoobiyaanku hub geeyeen, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Nuuca hub ee hadda yimid Soomaaliya aad ayuu uga duwan yahay noocyadii hore ee ay haysan jirtay Soomaalidu. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in aad looga fogaado in nuucaas halista ah gacanta u galo argagixisada. Marxaladda uu hub ku soo aadayo mar waa faa'iido, marna waxaa ka dhalan kara culays cusub. Marxaladda labaad ee halista ah waa fursadaha qabiilka. Saddexdii hub ee ugu dambeysay ee Itoobiya keentay Soomaaliya 120 cisho gudahood, saddexdiiba gacanta waxay u galeen qabaa'il, marna qabaa'il u taagan, marna maamul ahaan, waxaana dhammaantood ay xiisado qabiil kala dhexeeyaan deriskooda Soomaalida ah. Mana jiro wax diidaya in hubkaasu galay gacmaha qabaa'ilka iyo maamulada magaca qabiil huwan. In dowladdu hub heshay waxay dhalin kartaa in dagaalkii argagixisada dib loogu laabto oo guul fiican laga keeno. Dhinaca hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya dalalka deriska ah, haddii aysan dowladda Soomaaliya qorshe degsan ka yeelan hubkan kasoo qulqulaya dalalka deriska ah, xaaladdu way adkaan doontaa. Waxayna dowladda Soomaaliya fursad u haysataa in ay dacwad caalami ah ka gudbiso tillaabada hub ee dhinaca dowladda Itoobiya.